Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa daahfuray tijaabinta qalabka codbixiyayaasha. Tijaabada qalabka codbixiyayaasha ayaa waxaa ka soo qayb galay tijaabiyeyna dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, waxaana ugu horreyn ka warbixiyey tijaabada qalabkani Cabdiraxmaan Sagal iyo Siciid Cali Muuse oo ka mida Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Waxaan maanta halkan u joognaa in aanu daahfurno ama aynu launch garayno tijaabadii kama dambaysta ahayd ee qalabka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Togdheer. Waxaa laga codsanayaa siyaasiyiinta iyo dadweynaha iyo madaxda gobolkan deggan inay isku dayaan inay tijaabadaas si fiican uga qayb qaataan. Waxaan idiin sii sheegayaa muqadiman inaanay suuragal ahayn sistamkuuna sii daayo qof laba ama saddex jeer isdiiwaangeliyey. Maanta fursad baa haysataan, qofka isdiiwaangeliya mar ama laba ama saddex ee la qabto lama xidhayo. Waa fursad, waa chance, isku dayi karaa. Laakiin maanta runta timaado, qofka waa la laalaadinaya diiwaangelinta rasmiga ah, maxkamadda iyo booliskuun baa loo dhiibayaa.
Maanta waxaan ku faraxsannahay marka annagoo joogna caasimadii labaad ee waddanka in aanu halkan Burco aanu ka bilowno, ka hirgelino barnaamijkan ku saabsan tijaabada ee diiwaangelinta. Qalabkii waa inta aad arkaysaan oo tijaabada ah. Hadhow marka diiwaangelinta dhabta ay timaadana intaasunbaa idin hor taalla. Marka laba wax bay idiin tahay. Horta marka hore sii barto oo tijaabiya, oo hadhowto waxaad idiin noqonaysaa alamento sidii baxii la oran jiray. Waxaa kale oo tan maanta halka kan barnaamijka halka aan ka qabanayno iyadana la mida Balle Calanle iyo Xaaxi way ka socotaa. Iminkada aynu wada hadlayno ayay iyadana ka bilaabatay oo ka socotaa. Waxaan ugu talagalnay magaalo iyo miyiba in hawshaasi ay ka qabsoomi karto.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha qaybta booliska Cabdi Muuse Cabdilaahi, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan.
Annaguna kolley bilays ahaan waxaannu u ballan qaadaynaa komishinka iyo dadweynaha iyo xisbiyadaba inaannu amnigeyga iyo waajibkeyga ka gudanno, hadday iminka tahay iyo hadday mar dambe tahayba.
Waxaan gobol ahaan ku soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowaada madaxda inooga timi komishinka qaranka ee ka wadda tijaabada kaadharhka codbixiyaasha. Ku soo dhowaadaan leenahay gobolka. Waxaanu farxad noo ah haddaannu ahay dadka ku nool gobolkan Togdheer inaannu tijaabadaa hore ka qayb qaadanno, gobolkaygu nasiib u helo inaannu tijaabadaa helno.
Ibraahim Faarax Macaaneeye, Horn Cable TV, Burco.